Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Shaacir ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydaas oo tiro dhan tahay 27 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadaha sharciga iyo caafimaadka ee waxaa munaasabad ballaaran oo miiqaamkeedu aad u sarreeya lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi, ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay guddoomiyihii hore jaamacadda Sanaag University Xasan Ibraahim Axmed iyo weliba chancellorka jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre iyo weliba dhimanka kuliyadaha caafimaadka iyo sharciga.
Filan oo boqran oo aynu marag iyo markhaanti ugu kacayno, kuna maamuusayno, kuna muunaynayno dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Sanaag, dufcaddaas oo ka kooban 27 arday oo ka kala tirsan kulliyadaha caafimaadka iyo sharciga.
Runtii maanta waa maalin farxad leh oo ah batchkii saddexaad ee jaamacaddan Sanaag ka qalinjabiya ay maanta xafladoodii aynu u taagannahay halkan aynu u qabannay. Waxaanu ku hambalyeynaynaa guushaa ay gaadheen ee ay muxuu ahaa ka gaadheen aqoontii ee ay xaqiijiyeen hadafkoodii ay u socdeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Labada kuliyadood ee maanta halka ka qalin jabinaya baahi gobolku qabay ayay ku bilaabantay. Labaduba waxay ku bilaabmeen baahi uu gobolku u qabay, maxay ahaydeen, takhasusaadka noocana oo runtii gobolka ku yara ama aynaan lahayn. Baahidaasi waxay timi 2013-kii.
Macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Sanaag iyo ardaydu farxad aan soo koobi karin, maadaamaanu maxay tahay maanta hortaagannahay oo aanu hor joogno midhihii jaamacaddu soo saartay muddada 4-ka sano ah oo aynu maanta insha Allah soo gayeen. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay ardayda qalin jebisay, congratulation ama hambalyo. Aad iyo aad ayaan idinku rajeynaya inaad mustaqbal fiican aad ku iyo maxay tahay horumar aad gobolka kusoo korisaan insha Allahu tacala.
Ee labada kuliyadood ee sharciga iyo caafimaadka, waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo ardayda ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin farxadeed oo ay ardaydu faraxsan yihiin.
Jeediyo xubno aad u tiro badan oo isugu jira boodhka jaamacadda iyo weliba qurba joog iyo weliba taliyayaasha ciidamada bileyska iyo militariga iyo egas wasiirka dowlihii hore wasaaradda duulista hawada ee Somaliland iyo weliba la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa dhinacooda u bogaadiyey ardaydaasi. Waxaana gebagabadii halkaasi ka kala hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fly iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Shaacir.
Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, 100% guulaystaan idin leeyahay. Kuwii dalka iyo dadka anfaca Alla idinka dhigo.
Insha Allah biidnillaahi qalinkii unbaa bedisheen, sii wada oo inta idiin dhimanba sii wada. Halkana jaanis bay leedahay, ninkii yaqaan baa yaqaana. Ceerigaabo ama Sanaag waxay leedahay yani waxyaabo kale oo aanay kuwa gobollada kale aanay lahayn. Sanaag waxay leedahay yani waxyaabo kale oo aanay kuwa gobollada kale aanay lahayn. Xusuusta iyo maskaxda iyo dadka ugu
Gaadhaya shaybaadhka ay samaynayaan ardaydu waxa weeyaan markaa taya ahaan Sanaag 100% bay aada u wanaagsan yihiin. Idinkuna niyadda ha iska jabinina.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi wasiir ku-xigeenku shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuliyadahaasi. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.